Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabta qaaliga meel walbood adduunka ka joogtaan. Waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo, farxadaan lasoo koobi karin. Kusoo dhawaada channelka asxaabta nagu cusub, welcome, welcome. Walaalaha raba inay la soo xiriirtaan, ciwaanka Facebooka waa Maamo Waano space Waano, insha Allahu kheyr. Marka aada idiin salaamaya, waa barnaamijkii caafimaadka. Sheygaana maanta ka hadlayo waa shay nagu qaaliya runtii. Anfacadiisa intaas inay saas usii fara badan tahay anigu ma ogeyn, laakiin inuu fiican yahayna waa ogaa. Topiga loo isticmaalana wuxuu ahay musqusha, sidaan anigu uun ku aqaanay uun ku bartay. Gabdhaha walacaana waa qaada jireen ama way qaataan sidii la sheegay, laakiin dhammaan asxaabta waxaan u naqaanay uun in haddii la cabo oo cabitaan laga dhigto inaan musqushaas mardaba la ducanaynin ama dhibaata laga soo sheegaynin. Marka runtii in lagu xanuunsadaa uun maaha musqusha ama caloosha ay dadku xanuuntaa maaha. Saxaradaasna haddii qofku ku istaagto oo qofku constipate noqdo, waa wada ognahay inuu qofkaas xanuuno badan uu dareemayo. Marka waxaa la sheegaa systemka isma nadiifin karo ilaa loo helo cuntooyin nadiifiyo. Marka cuntooyinkii iyo hababka loo fariisto musqushaba qeyb weynay ka cayaaraan musqusha. Marka caloosha waa maskiin, cudurro badanna way haleelaan: dibiryada, nabarka, maroojiska, saxrada ku joogto ama ku joogsato, waxyaabo aada u fara badan ay dadku caloosha kala kulmaan. Laakiin haddii laga taxadiro, systemkaas nice and smooth oo noqonaa, maaragta wixii saxaraha gudaha ku jira way iska soo baxayaan. Ilaahayna ha noo kaso. Arrinka kale waxay tahay, dadka markay caloosha istaagto inta badan dhakhtarka inay u tagaan way ka xishoodaan, waayo adaa ka ah mas-uul waxaa cunaysid iyo waxaa cabaysid, adaa mas-uul ka ah. Marka adigana haddaa amardiid tahay ood cuntooyin kuu xun qaadatay, musqushi ma gelaysid. Marka dhakhtarka haddaa u tagtid, common sense, dhakhtarka waxyaabaha cuntaduu ku weydiinaa hadday wax fiican ahayn, nabarkaa ka cabanaysid cuntadaada loo saarayaa. Marka cuntooyinka aan musqusha lagu gelin dadka qaato kule waa inaa cunto kuu fiican aa qaadatid oo isku roonaatid. Midda kale, lugaha haddii dhulka laga soo qaado, saxaro fara badanaa dadka kasoo baxdo. Marka dadkuna inta badan lugaha dhulka kama qaadaan, qudaartii u fiicneedna ma qaataan. Marka ciladaha keenaa inay calooshu istaagto waa taas. Qudaaraha qaar hadday ku dhibayaan, kuwa aan ku dhibeynin iska qaado, Ilaahayna daawaha kuugu daro. Kulli hadday kuu fiican yihiinna dawaaba kaasaa ood qaadan kartid, wayna waxba kugu damqanaynin jirkaaga ama calooshaada. Sheygan caloosha lagu nadiifiyo oon idiin wada maanta waa xamar ama raqay, qof walba wuxuu u yaqaano. Soomaaliya waa laga helaa, adduunka oo dhan waa laga helaa, laakiin qaas ahaan annaga dadka u baxaan ka mid nahay. Marka kheyr Allaha siiyo, xaafadaha qaar dadka way ku beertaan, quruxay ka wadaan. Dadka qaar guriga inay ku quruxsadaan u beertaan, dadka qaarna waxtarkiisay yaqaanaan, saasay ugu beerteen. Marka health benefit badanaa lagu sheegay raqay. Waxaa ka mid ah lafa xanuunka, arthritis-ka, blood pressure-ka, stomach wormka ama gooryaanka waxa loo yaqaano, bahal calooleedka, blood pressure-ka, maqaarka iyo maaragtay ciladaha lagala kulmay iyo maaragtay macaanka. Haddii dhanka fitamiinka loo kaco, fitamiinaad aada u fara badan uu leeyahay oo qofka kusoo tabar celinaya, laakiin caloosha oo maaragtay musqusha la galayo uu caan ku yahay. Annaga Soomaali ahaan, qofka hadduu marba dhaho caloosha ay taagan, raqay cabaa la dhahaa ama raqay cun. Sida maaragtay digiraha oo kaleba ay caloosha u dhaqaajiyaan, raqaygana sidaasoo kale ama xamarta. Marka wax badan oo lasoo koobi karin ayuu waxtar u leeyahay. Dadka xataa dhiigooda uunan si fiican u dhaqaaqin oo blood circulation aanan haysanin Anfacadu u leeyahay oo maaragtay dhiigga u dhaqaajiyaa ama uu kuu sahlaa inuu dhiigga si fiican kuugu dhaqaaqo. Marka waa shay dhandhanaana, macmacaan yar leh, inta badan qof walba way qaadan karaa. Nafaqaa lagu sheegay mirihiisa, nafaqaa lagu sheegay geedka caleentiisa iyo mirahanbo. Marka miraha waxaan ka wadaa lafihiisa iyo maaragtay marka la cunaayo micnihiisa, sheyga wuxuu ka kooban yahay. Marka waa la ammaanay, waa la ammaanay. Cabitaan haddii loo qaatane badi waxaa laysku afgartay qofka qof ugu calool adag inuu caloosha dhaqaajinayo. Marka dhul kulul haddaa joogtidna baraf yaraab ku darsan kartaa, just uun ka ilaali sokor inaa ku dartiin. Marka vitaminska lagu sheegay waxaa kaloo kasii fiican sabankan ciladaha jira, waad ogtihiin adduunka kansarka oo kale, subxaan Allah, dad badanoo hadda ku dhacaa. Maado waxaa ku jirto kansarka la dagaalanto oo ka hortag u ah. Marka waa fruit macaan. Ani kulley fruit ahaananba u maleynaa inuu ka xisaabsan yahay, laakiin waa faamiliga oo seedka ama miraha. Musqushii waa ka u fiican, jirkii waa u fiican yahay, maqaarkii u fiican yahay, immune systemka ama difaaca jirka wuu u fiican yahay. Dadka timaha ay ka bideen ama timaha ay ka daataan wuu u fiican yahay, oo maaragtay hair and skin waa lagu treat gareyn karaa ama waa lagu dabiibi karaa. Qurux ahaan haddii guriga lagu beertane waa miro aada u qurux badan oo maaragtay haddii guriga lagu beerto geed wuxuu noqdaa aada u weyn, markaana mirihiisaasna ay yihiin miro aada u fiican oo anytime la isticmaali karo ama asxaabta la siin karo cidaanan uuna guriga ugu oolin. Marka Soomaaliya ani waxaan xasuustaa iyadoo laga sameeyo xataa jalaatada waxa loo yaqaano ee qaqabowga ay dadku iska cunaan, ama creamka oo ice creamka camal ah oo maaragtay jalaata annaga aan dhahno, oo laga sameeyo raqiga. Marka ilmuhu aaday u jeclaayeen, waa layska cuncuni jiray. Waxyaabaha layska cuno oo noo sahlan ka mid ahaa, nafaqo badanna wuu xambaarsanaa. Laakiin ani kulley waagaa saas uma aqoonin, laakiin halka shay aan ku aqaano waxay ahayd in maaragtay qofkii raqay cabo uu musqusha galayo. Waana la wada ogeyne waxtar aad u fara badan oo jirka u leeyahay. Gabar uurla way qaadan kartaa, waayeel, saqiir iyo kabiir, kulli waa la wada qaadan karaa. Daawo Allaha noogu daro. Haddaa research sameysaan waxtarka raqiga, runtii wuu idiin soo bixi doonaa. Cuntooyin badan oo la qaato oo dukaamada Carabta ay gadaan, maxaan ku rahdaa, dukaamada aan dhihina, maqaayadaha Carabta iyo maqaayadaha Hindida, maraqyo badan ay sameeyaan waa lagu daraa oo maaragta asoo paste ah ama asoo maaragta dhiiqa dhiiqada ah ayaa suugadaas lagu sameeyaa oo dhandhanaanka halkaasay uga sameeyaan. Marka dadka qaar runtii qurux ahaanna way ugu sharaxdeen gurigooda oo way ku beereen, nafaqa ahaanna waa loo qaataa. Aad waxaa loo ammaanay caleentiisa, laakiin ogaada caleentiisa waa strong, way ka qawidu badan tahay miraha. Marka qofkii qaadanaya caleenta si fiican iskaga dhaq, laakiin ha badsanin. Uur haddaa leedahay ogow, markuu soo noqonayo haddaa matag weli wadid ma fiicno, dhanaan badan maaragta dhuunta u leeyahay. Marka waa idinkaas saas ula socda. Dadka maqaarka ciladaha ka tabanayo ama waxyaabo chemical isticmaalay ee markaa hadda kala cadcadaaday ama maqaarka cilado ka tabanayo, aada ugu fiican yahay. Marka haddaa cabitaan ahaan u qaadataan, maasha Allah, saas wuu idinka caawinayaa. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Raqiga ama xamarta haddii la qaato, runtii ciladaha lagala kulmo waxaa ka mid ah ama anfacadda uu u leeyahay jirka oo ciladaha lagaga baxo oo lagaga maarmo waxay ka mid tahay inaa caloosha lagu nadiifsado. Marka qof allaala qofkii raba inuu caloosha gudaheeda nadiifiyo, qudaar badan dabcan qaado, raqigaasna qeyb ha ka noqdo. Waayo raqiga marka la isticmaalo gudaha nadiif noqdo, guduhu markuu nadiif ku noqdana caafimaadkaada kale way sahlanaanaya inuu tooso. Kheyr badanaa idiin dhaafa meel kastood adduunka ka joogtaan.
Raqay kolley wax badan oo waxtar lahaa lagu sheegay, annagana daawo Allaha noogu daro. Marka wixii waxtar lagu sheegaan annaga dhan share gareynaa. Fadlan adinkana dhinaciina research ka sameeya, haddaa qaadataana daawo Allaha idiinku daro. Marka annaga kolley Soomaali haddaa nahay, raqiga ama xamarta waxaan u naqaanaa in caloosha lagu nadiifiyo, laakiin hadda waxaa soo baxday waxtar aad u fara badan inuu jirka u leeyahay. Daawo Allaha noogu daro. Kheyr badanaa idiin dhaafaa dhammaantiin meel walbo adduunka joogtaan.